Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaha ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashin Sawde Maxamuuda. Channelkuna waa channelkiinii Sawde Maxamuud. Subscribe saara channelka haddaad nagu cusub tihiin. Haddaad horey noola sii joogteena, muuqaalka noo like gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waxaan idinka mahad celinayaa, asxaabteeda qaaliga, commentiyadiina quruxda badan ee ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Waad mahadsan tihiin. Allaha idin xifdiyo, gacmahana Allaha idin barakeeyo. Qisadeena maanta waxay dhex martay nin la oran jiray Maxamed Al Saaqi iyo boqorkii ka talin jiray magaaladii uu ku noolaa. Maxamed Al Saaqi wuxuu ahaa nin aada iyo aada u wanaagsan oo bashaash ah, furfuran, qalbi wanaagsan, dhoola caddayn iyo farxad mar walba ay ka muuqato. Wuxuu iibin jiray biyaha suuqa ayuu, wuxuu ku gadi jiray biyo. Nadiif ayuu ahaa. Marka nin weelashiisa biyaha uu ku iibinaya ay nadiif yihiin, jidhkiisa, maryihiisa, isaga dhanba nadaafad ay ka muuqata ayuu ahaa. Qof kasta oo biyo ka iibsadana wuu u sheekeyn jiray, xikaayaad iyo qisas buu dadka uga sheekeyn jiray, wuu ka qoslin jiray dadka. Nadaafadiisa iyo sida ay weelashiisa iyo agabkiisa dhan nadiifta ay u yihiin iyo sheekadiisa iyo dhool cadayntiisa dadku aad ayay u jeclaayeen. Dadka magaalada degan oo dhan baa jeclaa oo ka sheekayn jiray. Boqorkii marka magaalada haystay baa Maxamed sheekadiisii maqlay. Wuxuu yihi, ninkaa dadku sidaas ay u ammaanayaan ee sheekada badan ee farxaanka ee nadiifta ah la iigu yeedha ani. Wuxuu usoo diray wasiiradiisii ka shaqayn jiray qasriga, isagoo u adeegi jiray wasiir ka mida. Wasiirkii baa wuxuu yimid suuqa, Maxamed buu soo raadiyey, wuu soo helay. Wuxuu ihi, waxaa kuu yeedhaya boqorka. Maxamedna wuu soo raacay. Waxay soo galeen oo ay yimaadeen qasrigii. Kadib Maxamed wuxuu u yimid boqorkii. Boqorkii wuxuu yihi, marka waxaan kaa doonayaa inaad halkan ka shaqaysid, dadka aniga ii imaanaya ee aniga duyuuftayda, wufuudda, dadka qasriyada kale ka imaanaya, boqortooyooyinka kale, dadka meeshan ka shaqeeya inaad biyaha siisid oo halkan ka shaqaysid. Wax shaqa a markaadan haynin oo dad biyo la siinaya aanay jirinna, waxaan rabaa inaad aniga ii sheekaysid oo sheekooyinkaagaan maqlay aad aniga iiga qoslisid ood ila joogtid. Waayahay buu yiri. Sidii ayuu ahaan jiray, ayuu qasrigii uga shaqayn jiray ninkii ahaa Maxamed. Wuu farxay warkaas markii loo sheegay. Wuxuu u tegay xaaskiisii, wuxuu yihi, maanta war ma haysid? Boqorkii dhannaa ee magaaladan aan inagu deganahay ka talinayay baa iigu yeedhay qasriga. Wuxuu igu yihi, halkanaad ka shaqaynaysaa, dadka aniga ii imaanaya, wufuudda iyo dadka aniga qasriga soo booqanaya, martidaydaad biyaha siinaysaa iyo dadka qasriga ka shaqeeya. Shaqo markaada haynina aniga ii sheekay oo qasrigaaba shaqaale ka noqdayba, lacag fiicanna waa la ina siinayaa. Way faraxday. Isaguna isagoo faraxsan buu subaxii dambe isa soo diyaariyey, maryihiisii, jidhkiisii, isagoo nadaafadiisu markii horeba heer sare ahayd ba haddana heer sare iska sii dhigay, muratab asagoo wuxuu soo galay qasrigii. Wuxuu bilaabay marka shaqadiisii ahayd inuu dadka biyaha siiyo. Dadka ayuu biyaha siin jiray, dadka u imaanaya boqorka. Dad markaanay joogin ee meesha, maxaa dhihi jiray, wax shaqo ahoo yacni uu qabanaya aanay jirinna, wuxuu la joogi jiray boqorka, wuu u sheekayn jiray, wuu ka qoslin jiray, wuu ka farxin jiray. Boqorkii marka wuu jeclaaday, dadka imaanayana way jeclaadeen, dadkii qasrigoo dhan ayaa laga jeclaaday marka ninkii ahaa Maxamed, waayo wuxuu ahaa qof farxaana, bashaasha, qalbi wanaagsan, furfuran ayuu ahaa. Ninkii wasiirka ahaa marka ee soo helay ninkan markii loo diray, soo raadiyey, qasriga soo tusayay ee keenay, baa ka masayray. Qalbigiisa qiiro ayaa galay iyo xiqdi iyo xasad baa galay qalbigiisa. Xaasidnimadu ma fiicna. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, mithqaala darra wax la eg oo xasad ah qofka ay qalbigiisa ku jirto jannada ma gelayo. Mithqaala darradu yacni waxaa la yidhi wax nool Ilaahay wuxuu dunida ku abuuray ee nool nool waxa ugu yar waayo, quraanjada xataa ka sii yar waayo. Wax quraanjada ka sii yaroo xasada hadduu qalbigaaga ku jiro, janno ma urinaysid. Ma fiicna marka xasadku, shaydaan baa inagu tacalluqo. Kolley bini aadan baa nahay, laakiin qofku mararka qaarkood waxyaabo xasad iyo xoqdi ah markuu qalbigiisa soo galo, inuu iska format gareeya ayaa la rabaa. Waayo qalbigaaga xasad hadduu galo, ma liibaanaysid aakhariya adduun midnaba. Haddaad adduunkana ku khasaarta, aakharana ku khasaartid, dee xageed aadayba? Maxaaba inkaari oo dhan baaba kugu dhacday, soo ma aha? Ilaahay xasadka ha naga ilaaliyo. Ninkii wasiirka ahaa qalbigiisa qiiro iyo xasad ayaa gala, wuu ka masayray. Wuxuu yidhi, anigu intaasoo sano ayaan kasoo shaqayn jiray qasrigan, wasiirka anaa gacan yara u ahaa, maxaa la dhihi jiray, boqorka wasiiradiisa wasiirka ugu dhow ayaan ahaa.
Sababta ninkan uu shalay arkay uu u jeclaaday maxay tahay? Ninkiibuu aada uga masayray. Maalin walba kariha iyo xaqdiga qalbigiisa ku jiraa kusii badanayay. Maalinkii dambe wuu fikiray. Marka wuxuu ku fikiray ninkan siduu kaga takhalusi lahaa oo qasriga kaga saari lahaa ee isagii wasiirka dhexdooda uu uga bixi lahaa. Ilaan wuxuu arkay mar walba wasiirka oo la sheekaysanaya, hadal weydiinaya, ammaanaya, la qoslaya, ka farxinayo ayuu arkay. Wuxuu sameeyey marka ninkii Maxamed ahaa, Maxamed Alsaaqi, ayuu u yimid wasiirkii. Maxamed Alsaaqi, Alsaaqi ayaa loogu naaneysi jiray ninkii dadka biyaha waraabin jiray, yani saaqigu midkii dadka biyaha siinayay waaye. Maadaama shaqadiisu iyo waxa uu qabtaba ay ahayd inuu dadka biyaha siiyo, ninkii dadka biyaha siinayay baa loogu magac daray, yani waraabiyihii baa loogu magac daray, biyaha dadka waraabinayay. Saaqigii buu u yimid oo wuxuu yihi: "Dhegeysi Maxamedow, qasriga waxaa kaa soo dacwooday," buu dhahay, "boqorka. Boqorka kaa soo dacwooday oo boqorku wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Maxamed afkiisu wuu soo urayaa, yacni shiir baa afkiisa kasoo baxaya, raa'ixada kariihadahe afkiisa kasoo baxaysa ma xamili karayo," ayuu yiri. "Qasriga intaan lagaa eriyin marka waxaad samaysaa intaad soo qaadatid maro, waa inaad afka ku xidhataa maro, afka iyo sanka, yacni intaan waa inaad xidhataa, indhaha bes aad iska soo muujisaa. Haddii kale dee kuma xamili karaya, boqorkii wuu ku eryi doonaa." Waayahay buu yidhi, oo wuxuu kusoo xidhay afka maro. Subaxii dambe qasrigii wuxuu yimid ninkii ahaa Maxamed oo afka iyo sanka ay ugu xidhan tahay maro. Boqorkii wuu fiiriyey, wuu yaabay, wuxuu is yidhi: "Tolow ninkii maanta maxaa ka qaldan?" Ninkii hadalka badnaa ee kaftanka badnaa ee dadka ka qoslin jiray ee sheekayn jiray oo afka maro kusoo xidhay buu arkay boqorkii. Marka maalintii oo dhan waxba muu weydiinina. Markuu baxay, uu baxay ninkii ahaa Maxamed, wuxuu u yeedhay wasiirkiisi, wuxuu yihi: "Waxaan ku su-aalayaa ninkan la yidhaahdo Maxamed afka muxuu ugu soo xidhay marada?" Markaasaa wuxuu yihi: "Boqorkaygiio, haddaan kuu sheego waan cabsanayaa, kuuma sheegi karo. Sababta uu ninkani afka marada ugu xidhay kuuma sheegi karayo, waan baqayaa. Waxaan ka cabsanayaa inaad kurka iga goyso, waxaan ka baqanayaa inaad xanaaqdood boqortooyada dhan gubto, waxaan ka baqayaa inaad saan noqoto." Markaasuu yihi: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ii sheeg." Markaasuu wuxuu yihi: "Waxaad ii ballan qaadaa inaada i dilaynin." Wuxuu yidhi: "Wax dembi aadan adigu gelin sababtaan kuugu dilayaa maxay tahay? Qofkan waxa sababta uu u xidhay ninkani sanka, maxaa adiga shaqo kuugu daray? Ninkan wuxuu afka sanka uu u xidhay," buhi, "afkee sanka ma sheegi karo. Haddaan sheego inaad xanaaqdood kurka iga jartaan ka baqayaa." May, wuxuu ihi, "Kaama jaraye, bal ii sheeg ninkan wuxuu afkee sanka uu marada ugu soo xidhay." Wuxuu yidhi marka: "Boqorkaygiiow, waan ka xumahay horta, aasif, anoo ka xun ayaan kelimadan ku odhanayaa, hadalkan aan ku leeyahay waan ka xumahay, cudran almacdira." Siduu u lahaaba wuxuu ii sheeg hadalka. Wuxuu yihi: "Boqorkaygiiow, ninkani wuxuu yidhi boqorka afkiisu wuu soo urayaa, boqorka afkiisa wuu shiirayaa, shiirka afkiisa iyo raa'ixada kariihada ee kasoo baxaysa ma xamili karayo, saasaan afka mara ugu xidhay," buu igu yidhi markaan weydiiyey. Boqorkii wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Ma anuu saas igu yidhi? Isagoo miskiin ahoo suuqa biyo iskaga iibsanayaaban u yeedhay, markaan karaameeyeen, lacag siiyeen, qasriga ka shaqee idhi." Qof kasta dee saasuu oran lahaa, soo maaha? Ileen hadda nin miskiin oo suuqa Bakaaraha biyo iskaga iibsanaya hadduu madaxweynuhu intuu u yeedho uu yidhahdo: "Kaaliyo, madaxtooyada ka shaqee oo dadka madaxtooyada jooga u adeeg, marna aniga ii sheekee, lacag fiicanna waan ku siinaya, suuqan aad wareegay sidii qoraxdan iyo rafaadkan iskaga soo tag," oo markuu dhowr sano madaxtooyada joogo uu madaxweynihii aflagaaday, intee ilaag buu xanaaqi lahaa? Wuu xanaaqay boqorkii. Wuxuu yidhi: "Ma anuu saas igu yidhi? Anigii asxaanka u sameeyey wuuba saas igu yidhi, waxaa ballan igu inaan kurka ka gooyaa." Wuxuu u tegay marka xaaskiisii boqorkii isagoo xanaaqsan. Wuxuu yihi: "Maanta war ma haysida, waa la iga soo xanaajiyey ninkii miskiinka ahaa ee Alsaaqi. Soo ma garanaysa Maxamed? Haa, waan garanayaa. Yaa saas igu yidhi?" "Ma aduu saas kugu yidhi? Kurka ka jarbay," tiri, si ay cibro iyo cashar ugu noqoto isaga qayrkii, oo qof dambe uuna afka kugu soo taagin. Aduuba afka kugu soo taagay miyaa? Kurka ka goo. Wuxuu u yeedhay marka boqorku nin ka mida nimankii wax dili jiray. Boqortooyooyinku waxay leeyihiin dad tababaran oo loogu talagalay inay wax dilaan qofkii ama dil lagu xukumo iyo adi wixii qisaasee la fulinayaba dad baa jira fuliyo oo tababaran oo seefo haysta, sida dowladuhuba ay u leeyihiin. Marka haddii wax la tooganayo, askar dowlad kasta waxay leedahay dee khaas oo shiishka taqaana oo si khaasa u tababaran oo inay wax dilaan iyo inay wax toogtaan iyo wixii qisaas lagu fulinayo waxyaalahaasoo dhan loo tababaray. Dadkii marka dilka u tababaraa nin ka mida u yeedhay.
Wuxuu yidhi, nin baa kuu imanaya, albaabkaasuu kasoo baxayaa. Qasrigu dabcan albaabo badan buu leeyahay. Hal albaab buu u tilmaamay. Wuxuu yihi, albaabkaas albaab hebela inaad sii istaagtaan rabaa. Nin baa kuu imanaya oo albaabkaa kasoo baxaya, warqad wada. Ninkaas markuu warqadda kuu dhiibo inaad kurka ka goysaan rabaa. Waayahay buuri ninkii. Amar buu qabaa soomaha, seeftiisii buu sii diyaarsaday, albaabkiibuu sii istaagay. Waxaa soo galay qasrigii marka ninkii ahaa Maxamed Al Saaqi. Waxba ma oga marka, isagu daacad weeyaanba. Waxaan maqli jiray sirmaqabe allow sahan, allow maqal sirmaqabe waxba ma oga, ilaahu niman wax ogeyn ha cadaabin. Isagoon waxbaba ogeynoo daacad ah marka ayuu wuxuu iska soo galay qasrigii. Boqorkii baa u yeedhay, warqadiibuu u dhiibay. Wuxuu ihi, albaabkaas albaab hebela ka bax, ninka halkaa joogana warqadan iigu gee. Waayahay buu ihi. Warqadii markuu intuu qaaday uu iridkii ka bax is yiri baa waxaa ka hor yimid midkii munaafaqa ahaa ee wasiirka ahaa. Wuxuu ihi, Maxamed, xageed u socotaa? Wuxuu ihi, boqorkaa wuxuu iisoo dhiibay warqadan oo nin halkaa joogaan meel joogaan u wadaa. Wuxuu yihi, warqadan keen, anaa ninka u geynayey. Maya, wuxuu yihi, boqorka anuu iisoo dhiibay, ninkan anaa u gelay. Yidhi maya, wuxuu yihi, intaasoo sanaan meeshan ka shaqayn jiray, weligay warqadana aanu qaadin boqorka oo boqorka ka socoto qof umay tegin. Warqadaha anaa qaada, anaa u xaqla. Yacni adiga shalay baa timid, anaa kaaga xaqla inaan warqadan qaadon qofka loo wada u geeyo. Isagu munaafaqow inkaar qabe, warqadana tii dadka kurka lagaga goynaya inay tahayba ma oga. Ninkan la yidhaahdo Maxamedna waa miskiin daacad ah, isaguna warqadan kurka ninkaaha laga gooyo inay ku qoran tahay ma oga laftirkiisu. Markuu arkay ninkii wasiirkaa siduu isugu dhajinaya warqadda, buu yiri, hayay, ordo u gey, anaa kaaga xaqle, anaa intaasoo sano meeshan joogay, haa, weligayba anaa waraaqaha qaadi jiray, keen warqaduu dhahay. Warqadiibuu u dhiibay, isagii wuu iska soo noqday ninkii ahaa Maxamed. Kii kalena warqadiibuu qaaday. Ninkii markuu sidaa ugu dhiibayba gam, kurkaa laga jaray. Maxaa la yidhi? Bohol khayaano ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaaba ma ogide. Wuu ku dhacay bohoshii khayaanada ee isagu uu qoday iyo khayaanadii uu isagu soo maleegay buu ku dhacay, kurkaa laga gooyey. Ninkii kale ahaa Maxamed daacadimahongooda uu iska soo laabtay qasrigii. Isagoo kusoo laabtay oo dadkii biyo siinayuu arkay boqorkii. Boqorkii marka wuu yaabay, wuxuu hi, ninkan soo anigii warqadda u dhiibay ee amray in kurka laga jaro, maxay tahay ninkan qasriga dhex joogay dadka biyaha siinaya? Isagiibuu u yeedhay, wuxuu ihi, kaale Maxamedo. Wuu u yimid. Wuxuu ihi, warqaddii aan kuu dhiibay aaway? Wuxuu ihi, warqaddii boqorkaygii oo waan ka xumahay, iga raali ahow, markaan iridka saas uga baxay ninkii ahaa hebel ee wasiirka ahaabaa iga hor yimid. Wuxuu ihi, ana axaqu bika, waryaa anaa kaaga xaqle, weligayba anaa waraaqaha qaadi jiray, warqadan inaan qaadan qofka loo wada ugeeya anaa u xaqle, waan iska kari waaya, isagii baan siiyey. Marka isagii ood warqadda u dhiibtay miya? Isagaan u dhiibay buu dhahay. Wallaahi wuxuu yidhi, isagaaba u xaqle, waa run, isaga ayaaba u xaq lahaa. Bal adiga su-aal kale aan ku weydiinayaay, maxaad sanka iyo afka u xidhato, maradan kugu xidhan maxay tahay? Markaasaa wuxuu yihi, boqorkaygii oo isagaa wuxuu igu yidhi, afkaagu wuu soo shiirayaa, shiirkaagana boqorku ma xamili karayo, afka mara ku xidho, isagaa igu yidhi. Isaga maa kugu yidhi afka mara ku xidho? Isagaa ii yidhi haa. Warqadiina isagaa kaa qaaday? Haa. Ninkiina isagaa u geeyay? Haa. Khalaas, wuxuu yidhi, warqaddaa waxa ku qornaa ma kuu sheegaa? Warqaddaa haddaad adigu ninka u geyn lahayd kurkaa lagaa jari lahaa buuri. Warqadaas waxay ahayd tii kurka la iskaga goynayeyba. Maadaamuu isagu qaaday oo ninkii isagu uu u geeyu ku yidhi anaa u xaqlay, nacam, isagaa u xaq lahaa buu yidhi. Sababtoo ah maradan markaad sanka ku xidhatay ee uu ku yidhi isagu sanka ku xidho, anna wuxuu igu yidhi ninkani adigu marada kaa xidhay, yacni xanaaqan xanaaqay, anna waxaan amray in adiga kurka lagaa jaro, kurkiina isagaa laga jaray. Marka khalaas, bohol khayaanaha qodin baa la dhahay, dad qodanaha dheerayn, ku dhici doontaan mooye. Intuu ku dhacay baa kurka laga jaray ninkii ahaa wasiirka. Ninkii ahaa Maxamed marka ee qalbiga wanaagsanaa ee daacadda ahaa, sidiisii ayuu uga sii shaqayn jiray qasrigii. Isagiiyo boqorkii way isu soo dhawaadeen, way isa sii jeclaadeen, farxad iyo wanaag iyo daacadnimuu ku shaqaysan jiray dee intii noloshiisa ka dhimanayd oo dhan, oo qasrigii sidii ayuu ku jiri jiray. Marka xaasidnimada, xasadka iyo xumaanta ayay ka hadlaysaa qisadani iyo khayaanada. Yacni in badan baa waxaan aragnay qof intuu aan qisooyinka ku aragnay, yacni ama aan si run ahaba u aragnay, qof baa wuxuu samaynayaa wax khayaano ah. Khayaanadii siduu u wado, u wado, u wado, dhowr sana laga yaabaa inuu ku fikiro un qof inuu baxar geliyo.
Marka ugu dambeysa baxarkii isagaa ku dhacay, ileen waa khaa'in. Qof khaa'ina Ilaahay lama jira, soo ma ah? Ma wanaagsan marka khaa'inimadu. Xasadnimaduna wayba kasii xun tahayba. Xasadku waa shay aada iyo aada u xun. Qofku horumar ma gaadhayo, ma liibaanayo, ma farxayo, ma raaxaysanayo nolosha intuu nool yahay, ma raaxaysanayo qofku hadduu xaasid yahay. Aakharana jannada maba urinaya dee. Jannada waxaa la yidhi 500,000 oo sano, 500,000 oo sano meel loo socon lahaa baa laga soo uriyaa urteeda. Jannada ma urinaya la dheh qofka xaasidka ah. Marka ma wanaagsana xasadka. Ilaahay qalbiga ha noo nadiifiyo, qalbigeena nadiif Allah ha nooga dhiga, aamiin. Subscribe hala saaro channelka, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Muuqaalkana hala share gareeyo, like-tana ha lagu dadaalo, please, waa codsi. Waxaan idinka mahad celinayaa, asxaabteeda qaaliga, commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fi amaanillah, maca asalaama.